Gurigu marka waa xasilooni, qoysku waa xasil, qoysku waa meel lagu nasto, qoysku waa meel lagu raaxaysto, qoysku waa meel laysku fahmo, qoysku waa meel loo soo hiloobo, qoysku waa meel labada ruux ay isku dunmaan, qoysku waa meel ay da'yartu ku barbaarto. Qoysku iyo gurigu waa xasilooni iyo naxariis iyo kalgacayl. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu u dhigay. Labadii ruuxee Ilaahay wanaaggaas uu dhex dhigay cid kale ayna dhex oolin ayaa maanta waxaa aad aan u maqlaynaa oo aad u dhacaya mujtamaceennan iyo bulshadeennan maanta. Labadii Ilaahay uu arrinkaa dhex dhigay ayaad maqlaysaa, ninbaa xaaskiisii dilay, ninbaa xaaskiisii gubay, ninbaa xaaskiisii ku xadgudbay, ninbaa xaaskiisii bannaanka u eriyey, ninbaa xaaskiisii dulmiyey, ninbaa xaaskiisii garaacay oo dhaawacay, ninbaa xaaskiisii jabiyey. Walcaksu saxiix. Haweeney baa ninkeedii gubtay, mid baa ninkeedii guriga ka saartay, mid baa ninkeedii ceejisay, mid baa ninkeedii sumaysay, mid baa ninkeedii muxuu ahay yani khayaantay. Gurigii Ilaahay sheegay ma aha, waa guri kale. Qoyskii Ilaahay sheegay ma aha, waa qoys kale. Qoyska Ilaahay sheegay Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameen kaa hore wey. Waxay u baahan tahay marka arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn oo inugu soo kordhay. Digniin weeye tilmaamaysa in bulshadani ay ka fasaadayso guryaha iyo qoysaska. Qoysku markuu fasaadana, qoysku waa tiirdhaxaadka bulshada, waa bulukeetiga uu ku istaago bulshadu ay ku istaagto. Qoysku hadduu fasaado oo ay noqdo meel lagu hardamo, oo ay noqdo meel laysku dilo, oo ay noqdo meel laysku dulmiyo, oo ay noqdo meel lagu kala cararo, bulshadaasi shaki ma laha way burburto, waa u dhammaatay. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaynu fahanno Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoyska ugu talagalay, jidkiisana aan marsiino. Gaar ahaan dulmigu wuxuu ku badan yahay dumarka, leanna way tabar yar yihiin, waa ducafo. Tabaryarida ay tabar yar yihiin baa mar badan la dulminayaa oo raggu ay dulminayaan oo ay ku xadgudbayaan. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inagu yidhi, inugu amray: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka si wanaagsan ula dhaqmaa, hadal wanaagsan kula dhaqmaa, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaa, wanaajiya. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan ood dhibsataan ood nacdaan, facasaa an takrahuu shay-an, waxaa dhici karta inaad shay kahataan, wayajcal allahu fiihi khayran kaiiraa, shayga aad kahatayna dhexdiisa Ilaahay khayr badan uu geliyo. Ma aha kahashadaada iyo dhibsigaaga kuma xidhna. Marar badan waxaad dhibsanayso kahanaysaa Ilaahay khayr kuu gelin, u sabir baa lagu leeyahay, leanna ma garanaysa xaggee khayrku ku jiraa. Mar badanna sabirkaagaa Ilaahay wax kugu siiyaa. Imisaa intay sabirtay Ilaahay awlaad khayr qabta ka siiyey, imisaa intay sabirtay gadaal dambe Ilaahay isfahansiiyey, imisaa intay sabirtay ku liibaanay. Waxaa lagu leeyahay waa nacay keliya, hana u sii daynin, hana u dhibin, sabir oo adkaysi yeelo. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu ina leeyahay: laa yafrak mu'minun mu'minatan, mu'min mu'minad yuusan dhibsaninoo nicin. Nin mu'mina haweene mu'minada yuusan nicin. Maxaa yeelay haddaad akhlaaqdeeda qaar ka mida dhibsato, qaar bay kugu raalligelinaysaa oo yaa kaamiloo dhammaystiran. Adiguse ma ismiisaantay? Ma wada nadiif baa tahay? Ma macsuum baa tahay? Ma wada fiican tahay? Imisaad khalad gelaysaa, imisaa dhib kugu jira, imisaa dabeecad xumo kugu jirta, imisaa bakhaylnimo kugu jirta, imisaa dulmi kugu jira.
Dulqaado, adiga waa lagu dulqaadanaya. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu sii tilmaamay dabeecadda dumarka lala mucaamaloonayo, saxiixaynka iyo xadiidka ku yimid. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, dumarka khayr isu dardaarma oo wanaag kula dhaqma. Maxaa yeelay haweenayda waxaa laga abuuray feedh Aadam feedhiisa. Waa mid xadiid qur-aanku uu si caama u sheegay, axaadiista nebigaa tafsiilisay. Soo qur'aanku muuna dhihin meelo fara badan Xaawo waxaa laga abuuray Aadam. Axaadiista nebigu waxay sharaxday oo caddaysay xubinka laga abuuray iyo meesha Xaawo laga abuuray jidhka Aadam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, feedha Aadam baa laga abuuray. Feedhuhu waa kala duwan yihiine, feedha u sarraysa ee feedh calaanta la yidhaahdo ee ugu qallooc badan baa laga abuuray buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam. Feedhaa Ilaahay uu qalloocaba ku abuuray, haddaad isku dayda inaad toosiso waad jabin buu nebigu sal alla alay wasalam. Haddaad sideeda u daysana qallooc dayn mayso. Riwaayada Saxiixu Muslimku waxay leedahay dariiq kuugu toosi mayso, ji toosan ugu soo hagaagi maysid. Haddaad intifaacsanaysana waxaad intifaacsan ayadoo qalloocsan. Haddii kale toosi aad istaanada kuu toosi mayso, way jabi, jabniinkuna waa furitaan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Marka laba mid, ama u sabir ama ka sabir, laa haalitha lahumaa. Ya ama sabir oo u sabir ama ka sabir. Macnahaasaa nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa waxay tahay in dumarka dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Nabigeenna dardaarankiisii xajatulwadaac waxaa ka mid ahaa uu ummadda u dardaarmay, istawsuu binnisaa'i khayran fa inahunna cawaanin cindakum. War dumarka khayr iyo wanaag isuu dardaarma, maxaa yeelay waa asiiraad, idinkay idiin qafaalan yihiin. Gurigay kuu joogtaa, ilmihii bay kuu korinaysaa, gogashaadii bay diyaarinaysaa, jikaday kuugu jirtaa, iyadii baa isu kaa diyaarinaysaa, hawshaadii bay ku mashquulsan tahay, aday kuu xidhan tahay oo meesha kuugu jirtaayoo qafaal kuu tahay. Fa innahunna asiiraatin cindakum, Allah baa idiin layliyey. Kaama mudna marka inaad disho, kaama mudna inaad gubto, kaama mudna inaad ku xadgudubto, kaama mudna inaad hadal xun ku tidhaahdo, kaama mudna inaad muxuu ahay aad dhaqanka ku xumayso. Wanaag laba mid baa qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa weeye. Hayso haddaad haysanayso, dhaqan wanaagsan ku hayso. Waad hayn weyday soo maaha, ha nibin, ha dhibin, si wanaagsan oo akhyaarnimaha ku sii daa. Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacatihi wa kaana allahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Markaasaa waxaad isu keeni 20 ilmood oo kale hooye ah, adigiina kadeedantay oo saldhigi weyday, leanna waxaad raadinayso adduunka maba joogaba. Adeer, aakharo u shaqayso, aakhara u shaqayso. Midaad raadinayso adduunka ma joogtee, aakhara u shaqayso. Haddii kalaysan ka ahayn, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladdani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahantahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Way ku anfici weyday soo maaha, ha dhibin, ha dilin, ha ku xadgudbin, ha dhaawicin.
Tartiib isaga sii daa. Sidaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacala ina faraya. Haddaad u awood sheegato, waad ka xoog badan tahay, awood baad u sheegatay. Waxaad ogaataa haddaad awood u sheegato, adigana Ilaahay baa kaa sarreeya. Alla muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiila ina Allaha kaana caliyan kabiira. Hadday idin yeelaanoo waxaad ugu xadgudubtaanba uusan meesha oolin, ha ku xadgudbina. Jid aad ku gardaraysataan ha raadinina, ha dulminina. Haddaad dulmidood awood u sheegato soo maaha, fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Alla waa sarreeyaa waana wen yahay. Xoogga aad u sheegatay eed ku dulminayso, Ilaahay baa kaa awood badan, waana kaa aargoosan doonaa. Fa ina Allaha kaana caliyan kabiira. Sidaas daraaddeed awood ha sheeganin, miskiintan ku hoos joogtana ha dulminin, hana ku xadgudbin. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. See buu ula dhaqmi jiray nebigu sal lla lay slam xaasaskiisa? Dabeecad macaan, waa la ciyaari jiray, waa la qosli jiray, waa la soo jeedi jiray. Habeenkii markuu yimaado guri guryihiisa ka mida uu joogo, kuwa kalaa imaan jireen, way la wada cashayn jireen. Markaasay mid walba gurigeeda aadi jirtay, tuu la baryaya habeenkaasuu nebigu la joogi jiray sal habeenada qaarkood wuu la orotami jiray. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam, bini aadan caadiya ma aha, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddana maca daalika waa la ciyaari jiray marmarka qaarkood. Waxaa in badanoo innaga inaga mid ah aan inaga suuroobin. Caaisha waxay leedahay kamaa fi saxiix, nebiga sal alla alay wasalam baan la orotamay intaan fududaa oo hilibka aanan qaadin oonan cuslaanin ayaan nebiga la orotamay, markaasaan ka orod.